Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabu alaqdiyati washahaadaat waa kitaabkii ku saabsanaa garsoorka iyo marag furka. Alaqdiya waa jamc, mufradkeedu waa qadaa. Qadaaguna sharcan waa faslu xukuumati bayna khasmayni bixukmi illaahi tacaala. Waa laba ishaysta in xukumka ilaahay lagu kala saaro, kaasaa qadaa la ydhaha. Shahaadaduna waa ikhbaaru bixaqin waajibin lishaksi calaa aakhara, waa qofku inuu ku waramo xaq uu qof qofku leeyahay bilafdi ashhadu, isagoo isticmaalaya ereyga ashhadu. Soomaali ahaanna waxaan markhaati ka ahay. Xaakimka muslimka ahi inuu garsoorayaal sameeyaa fardu cayn bay ku tahay. Qofkuna inuu garsoorka aqbalaa waa fardu kifaaya, oo cid kaleoo kaalintaa buuxin karta hadday jirto isaga si gaara waajib uguma aha, laakiin isaga cid aan hayne haddaanay meesha joogin fardulcayn bay ku noqonaysaa. Halka wuxuu kaga hadlayaa qofka qaadi noqonaya shuruudda laga rabo. Walaa yajuusu, ma banaana oo ma ansaxayo, an yeliya alqadaa, garsoorka inuu qabto iyo in loo dhiibaa toona, ilaa man istakmalat, mid ay dhammaystirantay oo ay kulantay mooyaane, fiihi isaga ay ku kulantay 15, 15 oo khaslatan qodob. 15 qodob qofka laga helo ayuunbaa garsoore noqon kara, garsoorena laga dhigi karaa. Shardiga koobaad waa alislaamu, oo gaal garsoore lagama dhigi karo, xataa gaalada loogama dhigi karo. Ka labaad iyo ka saddexaadna walbuluuqu waa qaangaadhkiiyo walcaqlu miyirqabka, oo qof aan qaangaadhin iyo qof waalantoona garsoore ma noqon karo, naftooda aanay mas-uul ka ahaynba. Waraabicatuhaana alxuriyatu, xornimo weeye, si dhammaystira waa inuu xor yahay, waayo addoonku waa naaqis, isagaa mas-uul laga yihi. Waxaan qadaaguna wilaaya weeye, waa mas-uuliyad. Markhaati baanu noqon karin, iska daa inuu noqdo garsoore. Khaamisatuha adukuuratu, labnimo weeye, oo gabadh garsoore lagama dhigi karo, mana noqon karto. Nabigaa yihi lan yuflixa qowmun walow amrahum imra'a, liibaani maayaan qowm ruux dumarii ay u taliso. Waa xadiidka Bukhaari wariyey min xadiidi Abi Bakra. Waxaa kaloo taa xoojinaya garsoorku wuxuu u baahanya garsooruhu dee inuu dadka dhex galo, marka qaarkood safar buu u baahanaya. Marka howlahaasina howlo gabadh ay qaban karta maaha. Dumarkana arrimo badan baa jira oo ragga ay kaga duwan yihiin, oo markaa inay howlahan oo kale qabtaan ka hor istaagaya. Walcadaalatu weeye, waa qodobka lixaade, waa cadaalad. Hadduu faasiq yahay qofku garsoore in laga dhigaa ma banaana, oo markhaatigaaba cadaalad loo shardiyaaye, kii dadkaba kale xukumaya maxaad u malaynaysa? Nin khamri cabaa, nin taariku salaada, mid zinaysta, laa yajuus in garsoore laga dhigo. Wasaabicatuhana waa macrifatu axkaami alkitaab, kitaabka qur-aanka axkaamta ku taal waa inuu yaqaaniyo, wasunna, axaadiida nebigu calayhi salatu wasalaam axkaamta ay tusisay, weliba calaa ariiqi alijtihaad, waa inuu darajat lijtihaad waa inuu gaadhay weeye. Markaa qof jaahilo axkaamtii ilaahay aan aqoon garsoore lagama dhigi karo, muqalid garsoore ma noqon karo. Ilahay amar wuxuu ku bixiyey in ilaahay sharcigiis dadka loogu garsooro, wa an ixkum baynahum bima anzala allah, wuxuu ilaahay soo dejiyey ku kala xukun. Marka haddaanu garanaynba suu u kala xukumi karaa? Mufti ma noqon karo jaahilku. Ilahay baa yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, suu garsoore u noqon karaa? Waayo qadaagu waa fatwo iyo fulin wada socdo weeye, garsoorku waa fatwo iyo fulin wada socdo. Wathaaminatuha waa alijmac, waa macrifatu alijmac, waa ijmaaca waa inuu yaqaan masaaisha ahlucilmigu ay isku waafaqeen, iyo wa macrifatu alikhtilaaf, masaaisha la isku khilaafka culimada dhex marayna waa inuu yaqaan, si masale ijmaacu ku jiro aanu u khilaafin.
Oo ijmaaca culimada si aan u khilaafin. Shardina maaha ijmaacaadka lasoo raray oo dhan, iswaafaqa culimada ee axkaamta la xidhiidha lasoo raray o dhan inuu yaqaan, bal waxaa ku filan masaladan uu ka fatwoonayo ama uu xukumayo inuu xaalkeeda la socdo, inaanu qowlkiisu ijmac khilaafsanayn, intaasaa ku filan. Wataasicatuhaa waa macrifatu turuq alijtihaad, wadooyinka ijtihaadka loo maro waa inuu yaqaan. Ijtihaadku waa inuu qofku awood u yeesho inuu axkaamta adilada kala soo bixi karo qur-aanka iyo sunnaha. Marka wadooyin loo maray leeda, wadooyinka waa inuu yaqaan, caam iyo khaas iyo mujmal iyo mubayan iyo mutlaq iyo muqayad iyo nas iyo daahir iyo muawal iyo naasikh iyo mansuukh iyo turuq tarjiix iyo waxaaso dhan waa inuu garanayo, qiyaaska iyo axkaamtiisi iyo axaadiida mustalaxu xadiidka, xadiidka saxiixa iyo daciifka ku kala garanayo, waxaaso dhan waa inuu yaqaan. Marka mid muqalidii ma noqon karo qaadi, waxaa culimadu ay qoreen un isagu eegaya una deetana ku raacaya un, isagoon daliilkoodaba garanayn. Muftina ma noqon karo. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay markaa qaadiga jaahilka inuu yahay fi nnaar, warajula qadaa linnaasi calaa jahli fahuwa fi nnaar. Qudaadda iyo garsoorayaasha markuu qaybiyey, nin dadka jahli ugu garsooraya naartuu gelayaa buu ihi. Tirmidiya baa wariy, waana xadiid saxiixa. Wacaashiratuhaa waa macrifatu arafin, dacal waa inuu yaqaan iyo qayb min lisaan alcarab, ee min luqati alcarab, luqadii carbeed ka mida, naxwihii iyo sarfigii iyo culuumta kitaabka iyo aayaadka iyo axaadiida uu ku fahmayo waa inuu yaqaan, lagama maarmaanka u ah siyaqu lamri iyo siyaqu nahyi iyo khabarkii iyo istikbaarkii iyo inshaagii iyo wa macrifatu arafin baa shardiya, qeyb inuu yaqaan min tafsiiri kitaab illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa tafsiirkiisa ka mida, ila waa meeshii axkaamta laga qaadanayay. Uruq lijtihaad baa labadaniba ay ka mid yihiin, inuu gooni markaa u saara may ahayn, maadaama uu yihi wamacrifatu uruq alijtihaad. Mar hadduu yidhi luqada carbeed inuu garanayo iyo tafsiirka, gaar ahaan aayaat laxkaam tafsiirkeeda inuu yaqaanaa, labaduba uruqulijtihaad bay ka mid yihiin, lakiin gooni buu u saaray. Wa an yakuuna waa in noqdo samiican mid wax maqlaya, walow in loo dhaadheereeyaba ha ku maqlaye. Marka mid dhegalo waxba aan maqlahayn oo iqraar iyo inkaar, qirasho iyo dafiraad aan kala maqlahayn, garsoore lagama dhigi karo. Wa an yakuuna waa in noqdo basiiran mid wax arkaya, walow il qura baa ku arkaya, mid indhala markaa lagama dhigi karo garsoore. Waxaa la rabaa dadkii inuu arko oo dee aragu ku kala garan karo, markhaatigii, mudicigii, muddaca caleyhigii, waxaa inuu kala arki karo. Wa an yakuuna waa in noqdo kaatiban, mid wax qoro waa inuu noqdo. Shardigani waa wajhun fi lmadhab, waana wejhi marjuuxo daciifa weeye oo hayru muctamada. Alasaxu almuctamaduna waa maxay? Waanu laa yushtaradu dalika, lama shardiyo arrintaas inuu qoraalka yaqaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam kaana laa yaktub walaa yaqra'u lmaktuub, waxba ma qori jirin, waxa qoranna mid akhriyi kara ma ahayn. Maca haada garsoorihii u wanaagsanaa ee adduunyada soo maray buu ahaa, cilman wa cadlan, cilmi ahaan iyo cadaalad ahaanba. Marka shardiga waxaa fiican mar hadduu daciif iyo in lagu bedelo shardiga an yakuuna naatiqan, mid hadli kara waa inuu yahay, oo qof akhrasa oo hadalkuba uu ka xidhan yahay oo dee xukumkii aan ku dhawaaqi karin garsoore lagama dhigi karo. Wa mutayaqidan waa inuu yahay qof soo jeeda. Hadduu yahay qof habeen ah oo muqafalah oo ay dagi karaan dadkan isula imanaya uu u garsooraya, ama uu yahay qof fikirkiisa iyo fiirsashadiisa ay khalkhashay, da inuu gaadhay awgeed ama inuu xanuunsanayo awgeed, garsoore lagama dhigayo kaana.
Haddii la waayaba qof shuruuddaale ka warrama, maxaa la yeelaya? Ila meelaha qaarkood waa dhici kartaaye. Shuruuddan way sii kala adagtee, qofka laga waayey shuruudda u yar baa ayaa la qadimayaa oo laga dhigaya gar, sida qofka indhaal oo kale. Haddii arrinkiisu shardiga laga waayey shardigii indhaqabka inuu yahay, laakiin shuruuddii kale o dhan laga helay, isagaa la horraysiinaya. Iyo ka waxa weeyaan dhagaala iyo laakiin wax akhriyaya waxna qoraya. Ka warrama haddaba sida dee imikaba jirta, haddii dadkii madaxda ahaa ay dadka garsoorayaal uga dhigaan dad faasiqiina ama jaahiliin oo shareecadii aan waxba ka garanayn, xukumkoodu ma fulaya? Xukumkoodu wuu fulaya lidaruura, ila haddii kale geesaha la isla gelaya, daday kala bixi maayaan, daruura ahaan buu xukumkoodu u fulaya. Haddii kale masaalixu naas baa cadilmaysa. Waxaa kaloo bannaan wax loo yaqaano taxkiim. Taxkiimku waa in labada qof ay is haystaa cid ay isku waafaqaan oo dowladduba aanay garsoore ka dhigin inay isula tagaan oo idhahdaana kala xukun. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Xataa iyadoo maxkamaddu jirta dadku saa way samayn karaan. Lakiin waxaa shardiga qofka laftiisa muxakamkaa ee laysula xukum tegayaa waa inuu ehel u yahay qadaaga, shuruuddii garsooraa waa in laga helay. Oo dad baa masale isku qabanaya xagga dhiigga ama maalka, markaasay odayaal dee caqli iyo xikmad iyo khibrad ha lahaadaan, laakiin shareecadii garan maayaan, se odhanayna kala xukuma, maxay u kala xukumayaan? Ila waajibku waa dadka in shareeco lagu kala saaree, shareeco garan maayaan, se u kala xukumayaan. Maxay u kala duwan yihiin alqaadi almansuub iyo almuxakam? Qaadiga weliyulamriga ama xaakimka muslimka uu magacaabay, dee xagga dowladda markaa laga magacaabay, iyo qofkan ay labadiis haystay ama dadkiisa haystay ay raalli ku noqdeen ay isula tegeen, waxay ku kala duwan yihiin. Qaadiga xukunkiisu wuu fulaya isaga, raalliha ku noqdaan xukunka dadkiisa haystay ama inaan raalli ku noqon. Laakiin muxakamka guddiyada la idhaana kala xukumayo, culimadan garsoorayaasha in laysula tegayo iyo xukunkoodu wuxuu fulayaa un hadday raalli ku noqdaan labadii daraf, labadii darafay ishayeen. Halkana wuxuu ku sheegayaa aadaab laga rabo qaadiga. Wayustaxabu waxaa loo suneeyaa buuhi qaadiga arrimo badan. Waxaa ka mid ah an yajlisa inuu fadhiisto oo garsoorka uu fadhiisto fii wasati albalad, magaalada bartankeeda, oo hadday magaaladu ballaadhan tahay oo si dhinac walba looga soo gaadho. Laakiin hadday yar tahay oo iska kooban tahay, meeshuu doonuu fadhiisanaya. Waxaana arrintani ay sunno tahay haddii meel gaari aanay jirin oo dee loo qoondeeyey, so dee iminka maxkamadoo kale meel loo qoondeeyey haddii jirtana dee halkaas ayuunbuu tegaya. Laakiin marka horeba dee dowladday la gudboontahay maxkamadaha meel dhexo oo laga soo wada gaari kara inay ka dhigaan. Wa fii mawdicin ay wayustaxabu waxaa la sunneeya an yajlisa inuu fadhiisto fii mawdicin meel ay fasiixin ballaadhan oo baarizin muuqata linnaas dadka u muuqata. Dee maxkamadu waa inay boor weyn leeyihiin oo lagu soo garto, calaamada lagu soo garto, oo qofka magaaladaa deganee kala yaqaan iyo qofka hariibkaee meeshaasi ku cusub mid waliba waa inu arki karo u garan karo. Meel yaroo waxa weeyaan luuqluuq ahoo aan muuqanahayn maxkamadda in laga dhiga maaha. Wakadalika waxaa sunno ah an yakuuna majlisu masuunan min adaa xarin wa bardin wa riixin. Meesha dadka uu ku kala xukumaya waa inay noqon meel cadceed ah ama meel waxa weeyaan qabow badan uu ka dhacayo ama meel dabayle ka dhacayso. Wa an yajlisa linnaasi waxaa sunnaa inuu dadka u fadhiisto laa xaajiba lahu, isagoon lahayn cid dadka ka celisa, oo inuu albaabkiisu dadka u furan yahay. Inay xaaja keento mooyaane, hadday baahi keento dee oo dadkii la kala horayo oo amnigiisi xataa la sugayo, dhib ma laha taas. Haddii aanay xaaja jirin, nebigu wuxuu yihi man wallaahu allahu shaya min amri lmuslimiin, qofka Ilaahay uu dhiibo talada muslimiinta wax ka mida, faxtajaba duuna xaajatihim wakhallatihim wa faqrihim, albaabka ka soo xidha danahooda, baahidooda, Ilaahay subxana wa tacala wa iska xijaabaa isna. Ixtajaba allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Tirmidiya baa wariyey. Walaa yaqcudu fadhiisan maayo qaadigu lilqadaa'i, garsoor u fadhiisan maayo awgii fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Yacni u qasdiyi maayo inuu masaajidka garsoor u fadhiisto, laakiin isagoo masaajidka dan kale u yimi sida inuu ku tukadoo kale, haddii masaajidka dhexdiisa ay ku qabtaan idhaana kala xukun, wuu ku kala xukumi karaa. Wayusawi wuu simaya alqaadi bayna alkhasmayni, labada dacwaddu udhaxaysa ayuu simaya fii alaaati ashyaa, saddex shay buu ku simaya. Fi lmajlisi buu ku simayaa meesha ay fadhiyaan, oo inuu midna meel sare fadhiisiyo, midna meel hoose, midna uu isu soo dhinac fadhiisiyo, midna uu yidhaa halkaa fadhiiso. Looma ogolo taas, waayo dee waxay cadaalad darradii ba halkaasay ka bilaabantay bay noqonaysaa. Allahuma ilaa inay muslim iyo gaal yihiin mooyaane, marka muslimka waa ka sarraysiin karaa gaalka. Walafdi wa alkalaami, hadal kale uu ku simaya, wa fi lafdi hadal kale uu ku simaya. Hadduu midna hadalka u qaboojiyo, midna uu ku kulleeyo, lama ogolo taas. Ama midna uu la hadlayo, la sheekaysanayo, midna aanu la sheekaysanayn. Wa fi laxdina wuu ku simayaa daymoodka iyo eegista. Hadduu midun dhinaciisa eego, ka kalena aanu xaggiisa daymoonba, taana lama ogola. Waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu talooyinkii uu qoray Abu Muusa Alashcari, sida Bayhaqi iyo Daara Qutniya ay wariyeen, saddexdaa arrimoodba dadka uu ku simo. Aasi bayna annaasi fii majlisika wa wajhika wa cadlika, dadka ka sin fadhiga, daymoodkaaga iyo cadaaladaada, xataa laa yatmaca shariifun fii xayfik, si mid magac lihi aanu u damcin inaad cadaalad darro wax ugu xukunto. Walaa yakhaafa daciifun jawraka, ka taagta darane cidna aanay garanayna si aanu uga baqan cadaalad darradaada. Oo dadku de waxaa la rabaa majliska inay ammaan ku dareemaan iyo cadaalad, laakiin haddii kii tusaale ahaan magaca lahaana uu eegmada iyo hadalka iyo majliska intaba uu ku fadilo, uu ku sooco, kale uu kaga sarraysiiyo, markiiba qofka qalbigiisa waxaa gelaya dareena waa kaa dee bilaabayba khalaas, cadaalada ka sugin baa qalbigiisa gelaysa. Marka taswiyada noocaasina waa waajib, oo halkaa hore sunayaasha uhi wayustaxabu, iyadu waa ka xukum duwan tahay la soco. Waa taswiyatu bayna alkhasmayni fi hadi alumuuri halaaa waa waajib weeye. Bal saddexdanoo qura maahae fii jamiici wujuuhi alikraam, wax alaala wixii maamuus iyo qadarin ku saabsan waa inuu ka simo. Gaalka ayuunbaa laga soo reebayaa, muslimka uu ka sarraysiin karaa isaga xagga majliska. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qaadigu hadiyad ma qaadan karaa garsooruhu? Haddii hadiyad loo keeno ma u banaantay inuu hadiyadda ciddaa ka qaato? Walaa yajuusu uma banaano qaadiga an yaqbala inuu aqbalo alhadiyata, hadiyadda haba yaraatabe, oo uu ka aqbalo min ahli camalihi, dadka uu u shaqaynayo. Ama dacwadi meesha ha u taallo qofka, ama dacwadi yaanay u oolin, dadka u shaqaynayo mar hadduu ka mid yahay. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii aanay meesha dacwadi qofka u oolin, horena uu ugu hadiyeyn jiray, intii horena aanu ka kordhin, inuu garsooro noqday awgeed aanu u kordhin, sidii awalba wax isu siin jireen marka waa isu siin karaan. Waayo haddii uu hore isagoon ugu hadiyeyn jirin markuu garsooro noqday u soo hadiyeeyo, shaqadan awgeed buu ugu hadiyeynaya. Haddii maalin markaa wax ka galaan dee waxaa dhici karta inuu exdo, inuu ziyaadiyaana iyaduna taasay tusinaysaa. Haddii dadka uu u shaqeeyo aanu ka mid ahayn, tusaale ahaan dee magaalada garsooraha uu ka yahayba qofkani maba deganaba, oo dacwadiisa gobol kale iyo magaalo kale lagu qaadaya, wax dacwado isagu u hayaana aanay jirin iyo mid la filanayo inuu gacanta ugu dhigaatoona, marka hadiyadiisa waa aqbali karaa. Waay, waxaase fiican inaanu aqbalin. Wayajtanibu, halkan wuxuu kaga hadlayaa xaalado ay makruuh tahay garsooru dadka inuu kala xukumo. Yani waa makruuh 10kan xaalo dadka inuu kala xukumo. Haddii uu kala xukumona xukumkiisa wuu fulaya. 10kanna waxaa loo diiday Qofka dabcigiisa isbedelaya waxyaabaha noocani marka ay ku meersan yihiin. Markaa 10 kanoo qura maaha, daabit bay leedahayoo wayukrahu lilqaadi alqadaa'u fi kuli xaalin yasuu khuluqu wayakhtalu kamaalu caqlihi. Waxaa makruuha garsooru inuu wax xukumo xaalad kasta oo dabcigiisu uu xumaanayo, dabeecaddiisu wax dabeecadda ka xumeeya uu la soo darso, soo jeedkiisii iyo dhammaystirnaantii caqligiisana khalal u gelayo. Oo nabigaa yihi laa yaqdiyanna xakamun bayna اثnayn wa khadbaan, laba yaanu kala xukumin isagoo cadhaysan. Marka cadhada maxaa loogu diiday? Cadhadu qofka dabcigiisay bedelaysa, fikirkiisa iyo soo jeedkiisana khalkhal bay gelinaysa. Marka waxaa looga qiyaas qaatay wax kasta oo qaadiga xaaladdaa gelinaya. Cinda alghadabi, fi lghadabi baa nuska qaarkood ku taal, yaani markuu cadhaysan yahay. Culimada qaarna waxay idhahdeen haddii cadhadu ay qofka xaalatulistiqaamaba ka saarto waa xaaraan dadka inuu kala xukumo. Waljuucu cinda aljuuciyo markuu gaajaysan yahay, wakadalika markuu dheregsan yahay. Gaajada iyo dheragana waxaa looga jeeda kuwa xadka ka baxsan oo qofka dabcigiisa raad ku yeelanaya. Wa cinda alcatashi iyo markuu haraadan yahay, isna waa catashkii mufridkahaa weeye, xadka ka baxsan oo luunkaa ku wareegay. Wa shiddati shahwati iyo marka shahwo darani ay hayso oo qalbigiisuba xaggii islaantiibuu ku maqan yahayba. Wa shiddati alxusni iyo marka murugo darani ay hayso, dee musiibe ku dhacday ama arrin kaleba. Wa cinda alfaraxi iyo farxad marka uu ku sugan yahay, faraxii almufriti ahaa mid xadka ka baxsan oo qofka raad ku yeelanaya xaaladiisa. Wa cinda almaradi iyo xanuunkii agtiisa, darbad baaba haysaba, aadaasuu hayaayo xanuunkaabuu ku mashquulsan yahayba. Wa cinda mudaafacati axadi ilakhbathayni, labada xunxun midkood marka uu la riixtamayo, kaadi ay cudhayso ama saxara ay cudhayso, marna ay soo riixayaan marna isagu uu dib u riixayo. Wa cinda nucaas, wa cinda khalabati nucaas iyo markay lula ka qaalib tahay, waaba luloonayaaba. Wa cinda shiddati alxari waalbardi iyo marka qabow iyo kulayl darani uu jiro. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaan procedureka dacwadda ay yidhaahdaan, macnaa habdhegaysiga dacwadda iyuu halan kaga hadlaya. Walaa yas'alu weydiin maayo buu uhi qaadigu almuddaci caleyh, qofka wax loo sheeganayo jawaab weydiin maayo, ilaa bacda kamaali dacwa, ka wax sheeganayey sheegashada ilaa uu ka faaruqa mooyaane oo uu dhammaysto. Marka kii wax sheeganaya uu dhamaysto uha waa iga dhan tahay aniga, ayuu qaadigu kii wax loo sheeganaya odhanaya wax ka dheh, yani waxaa lagu sheeganayo. Haddii wixii markaa uu qirto dee khalaas xukunba uma baahne, dee waa si un intaa dabadeedna waan ka noqdiyo waxaa laga dhegaysan maayo mar hadduu xuquuqda bani aadamka ku saabsan yihi. Hadduu idhaa igumale ka warrama, muxuu yeelayaa qaadigii? Lababa waa u furan yihiin inuu iska aamuso, bal ciddii hadlaysaa hadashay, iyo in kii wax sheeganaya uu ku idhaahdo alaka bayina, caddayn ma haysata. Labadaasi waa u furan yihiin. Hadduu aamusana dee kolley kana hadli doona, odhan doona waan kule uu dafiraya, waan kule caddayn baan isaga hadli doona. Marka waa iska sugi karaa intuu hadlayo. Walaa yuxallifuhu dhaarin maayo qaadigu qofka wax loo sheeganayo. Haddii kii wax sheeganaya uu caddayn keeni waayo weeye, dhaarin maayo ilaa bacda su'aali lmuddaci, ay ilaa bacda alabi lmuddaci, ka wax sheeganaya intuu dalbo kadib mooyaane. Oo marka uu ku idhaahdo kii wax sheeganaya caddayn ma haysaa, laguma qirsano waxaad sheegataye, hadduu idhaa caddayn ma hayo, markiiba garsooru odhan maayo kii wax loo sheeganaya dhaaro. Dhaarta in loo dhaarto waxaa xaq u leh qofka wax sheeganaya, waa inuu isaga ka sugo. Waxaa dhici karta inuu u dhaartaba inaanu doonayn, inuu ku kalifaba inaanu doonayn, taasaa dhici karta soo maa. Isagoon dalbin hadduu xataa dhaariyo, Garsooruhu dhaartaasi wax ka soo qaad ma leh. Oo hadduu intaa dabadeed yidhaahdo ii dhaari, waa inuu mar labaad u dhaariyo weeye. Dalabka mudaciga ayuunbaa muddaca caleyhiga lagu dhaarin karaa. Waxaa dhici karta inaanu dhaarba doonayne uu caddaynayo wax sugayo, ama uu isleeyahy waa nin bal qofkani arrintaa ka yara baaraandego oo waa intaasoo cabsi Ilaahay qalbigiisa kusoo dhacdaayo uu yaro sugayaa dhici karta. Marka inuu dhaar markiiba kula degdega maaha garsooruhu qofka wax loo sheeganayo, ilaa kii wuxuu sheeganaya uu yidhaahdo ii dhaari. Oo haddaanu odhan ii dhaari sidaa lagu kala tago, garsooruhu dhaar kuma khasbi karo, sheegashadiisina ka buri mayso, oo intaa dabadeed dacwaddiisi dib buu u ogan karaa xataa haddii loo dhaariyo. Ada la soco, qof baa qof wuxuu sheegtay, caddayn keen baa la yidhi, wuu waayey, waa loo dhaariyey. Dhaartu markaa waxay jaraysaa uun dalabkii uu lahaa waxayga ha layga qaado, laakiin xaqiisii ridi mayso, cinda Allaahina ridi mayso, wakadalika cinda alqaadina ridi mayso. Isagoo loo dhaariyey intaa dabeed hadduu caddayn soo helo dib buu dacwaddiisii u oogan karaa. Walaa yulaqinu afka ugu ridi maayo alqaadi khasman mid dacwoonaya, labada dacwoonaya ka mid a, xujatan xujo afka ugu ridi maayo, macnaa hadalka u toostoosin maayo. De kii kale taasi dhibaysa. Oo tusaale ahaan isagoo doonaya inuu qirto odhan maayo waa dee inaad qiratay iyo inaad dafirtaa labadu waa kuu furan yihin, macnaheedu waa dafir moogtay, dafir buu afka ugu ridaya, lama ogolo taas. Ama isaga oo dhaartii diidan inuu idhaahdo waar iska dhaaro, maxaad ka baqaysaa? Ila nukuulku hadduu dhaarta diido qofkii wax loo sheeganayey dhaartii waxa loo wareejinayaa kii wax sheeganaya xaggiisa. Marka inuu arrimahaasi gala maaha qaadigu. Istifsaar waa samayn karaa oo arrin dee kala saafid u baahan su-aal waa ka weydiin karaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkani inankaygii buu dilay, waa ku odhan karaa dilku noocee buu ahaa, ma camdi buu ahaa, ma shibhu camdi buu ahaa, ma khata buu ahaa, waa ku odhan karaa. Ile waa kala axkaam duwan yihin. Walaa yufhimu fahamsiin maayo kalaaman hadal, oo qaabka dacwadda iyo sida loo dooda iyo waxaa isagu ma fahamsiinayo, waa inuu labadaa qofee doodaya isagu uu isu daayo, wixii markaa iyagu ay meeshaa ka sheegeene uga muuqdeen oo ku kala xukumo. Ila nebigaa yihi alayh salatu salaam inamaa axkum binaxwi ma asmac, waxaan idinka maqlun baan idinku kala xukumaya. Walacala bacdakum alxana bixujatihi min alaakhar, waxaana dhici karta in barhkiin barhka kale hadalka ka odhan og yahay, oo qof baaba laga yaaba inuu xaqa leeyahay lakiin aanu si fiican u doodi karin. Marka macnuhu waxa weeye dee anigu kaalintaa dooda geli maayo weyaan macnaheedu, qofka anigu u doodi maayo, waa inuu isagu doodo, wuxuu isagu sheegto ayaan ugu xukumaya. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa masaa'il ku saabsan shahaadada ama maragga. Wuxu uhi walaa yatacanatu, yacanaa culays saari maayo alqaadi bishuhadaa markhaatiyaasha laftooda inuu hadalka ku kulleeyo iyo inuu dagaalo iyo looma ogola. Maxaad markhaati uga noqonaysaa arrinta? Waa bal iska hubsaniyo mala arrintaa maad ogeynoo markhaati kamaad ahayne. Ku qaylin maayo, dagaali maayo. Ilahay baa yihi walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, qore iyo markhaati toona lama dhibayo. Waxaa dhici karta dee qofkii haddii qaadigu uu ku adkeeyo hadalkii oo uu dagaalo ama indhaha u giiro inuu markhaatigii iskaga taga ba waxaa markhaati noqon mayna naga daaya, deetana qofkii markhaatiga waa xaqiisa uu saa ku lumo. Waay walaa yaqbalu aqbali maayo alqaadi ashahaadata. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofkeebaa maragiisa la aqbalaa. Walaa yaqbalu aqbali maayo alqaadi ashahaadata maragii ilaa miman mid mooyaane mid kale ka aqbali maayo habatat cadaalatuhu, cadaaladiisu hay sugnaatay oo horu u yaqaanay qof cadliya inuu yahay. Haddaanu aqoonna Waa inay jiraan musakiin, kuwa qaadiga ag fadhiya oo dadka kala yaqaano, qofka faasiqa iyo qofka cadliga, ka maragalka iyo ka kale u kala sheega. Waa inuu hubin u dhaqaaqo. Iminka waxa maxkamadeena ka socdee ah, markhaatiyaal buu keenayaa, bas kanaa ku markhaatiyaa dhaaro, deetana marag fur. Afsaqu naas inuu yahay baa laga yaaba, taariku salaad inuu yahay, khamri cabe inuu yahay, faasiq inuu yahay, shahaadatu zuur horeba loogu yaqaanay. Maxaa markaa dhaar lagaga kalifaya? Qofka waa la tix raaci karaa oo qaadigu ilay dadkii buu dhex joogaaye, waa inu dhaa dad aan ku kalsoonahay oo inaad cadli tahay ku og ii keen, waa inuu ku dhahdo. Oo dee markhaatigan inuu qof cadliya oo maragala u yahay waa inuu sugo intaanu shahaadadiisa iyo maraggiisa aanu waxba ku xukumin. Qofka taskiyadeynaya laftiisana waa inuu cadli ahada isaga laftiisu, shuruuddii cadliga waa in laga helo. Walaa yaqbalu aqbali maayo alqaadi shahaadata caduwin aqbali maayo. Marka taa maxaa u daliila? Ilaahay baa yidhi miman tardawna min ashuhadaa, radi waa inuu noqdo qof maragala oo lagu kalsoonaan karo waa inuu noqdo. Walaa yaqbalu aqbali maayo qaadigu shahaadata caduwin, cadow maragii calaa caduwihi kii cadaawaddu ay udhaxaysay uu ku marag furayo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam radda shahaadata alkhaa'in waalkhaa'ina wadilghimri calaa akhiih. Qof khiyaano lagu yaqaan ragee dumar miduu yahayba maragiisa nebigu ma aqbali jirin. Saasoo kale calaa dilghimri ay dilcadaawati calaa akhiih, mid walaalkii ay cadaawadi ka dhaxayso ma aqbali jirin nebigu alayh isalatu wasalaam. Marka cadaawadda waxa loga jeeda qofuu neceb yahay oo inuu neceb yahay hadalkiisa ka muuqata iyo qaab dhaqankiisa. Waxaa laga soo reebaya hadday cadaawad cadaawa diiniya, dee muslimka iyo gaalka cadaawad baa ka dhaxaysa, laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum awliyaa. Lakiin cadaawaddaasi cadaawa shaksiya maaha ama dunyawiya, waa cadaawad diineed. Marka waa la aqbalaya shahaadat muslim cala alkaafir, wakadalika shahaadatu ahli lxaqi cala ahli lbail waa la aqbalaya. Nin baa saaxibu bidca, midna waa saaxibu sunna, cadaawa diiniya baa udhaxaysa oo min ajli bidca ayuu u colaadinaya. Maca dalika tuqbalu shahaadatuhu caleyh, maragga uu ku furo waa la aqbalaya. Waayo marka horeba qofkan muxuu colaadinayey? Ilaahay daraaddii soo ma? Dee taasi inuu been ka sameeyo way u diideysa hadduu sidiisa qof cadliya u yahay. Walaa yaqbalu aqbali maayo alqaadi shahaadata waalidin, waalid maraggii liwaladihi ka isaga ka farcan uu marag furo. Walaa shahaadata waladina aqbali maayo mid la dhalay maraggii liwaalidi ciddii dhashay uu marag furo. Biitifaaqi alculamaa asalku faraciisa uma marag furi, markhaati uma noqon karo, faracuna asalkooda markhaati uma noqonayaan. Laakiin hadday iyagu isku markhaati furaan waa la aqbalaya taas. Hadday isu markhaati furayaan baan la aqbalayn, lakiin hadday isku markhaati furayaan waa la aqbalaya. Qaraabada kale oo isku markhaati way isu noqon karaan, oo walaalku walaalkii markhaati waa u noqon karaa, adeerkii, abtigii, kuwa kale ijmaacan. Wakadalika ninku xaaskiisa markhaati wuu noqon karaa, gabadhuna ninkeeda markhaati way noqon karta, shahaadadii waa la aqbalaya. Halkana wuxuu kaga hadlaya masale ku saabsan kitaab alqaadi ila alqaadi. Waxaa dhici karta in dacwaddu ay meel ka dhacdo, qaadi joogo garsoore, deetana dacwaddii uu dhegeysto, deetana dhegeysigeedii uu qoro qaadi kale, odhahdo waan dhegeystee adna xukumka rid, ama inuu xukumkiiba rido oo fulinta uu qaadi kale u qoro. Marka qoraalkiisa goormaa la aqbalaya wey. Walaa yuqbalu la aqbali maayo kitaabu qaadin, garsoore warqadii ilaa qaadin aakhara garsoore kale uu qoray, oo fi laxkaam, fii shay min alaxkaam oo ku saabsan xukumada, ilaa bacda shahaadati shaahideyn, laba markhaati markay ka marag furaan in garsoore hebel uu soo qoray mooyaane. Labadaa markhaati oo garsooraha warqadda loo qoray cadaaladooda uu garanayo, labadaasoo yashhadaani markhaati ka ah Cala alqaadi alkaatib ku furaya qaadigii soo qoray bima fii waxa warqadaa ku yaal, kitaabka waxa ku yaal. Marka almaqsuud bilkitaab waa tadkira, waa xusuusinuune. Xataa hadday warqadii lunto maragoodoo quru aqbali karaa, oo laba cuduuli hadday yidhaahdaan waxaanu markhaati ka nahay garsoore hebel inuu masaladaa dhegaystay, inaad xukumtana adiga uu kuu daayey ama fulinteeda inuu adiga kuu soo xil saaray, waa la aqbalaya walow warqadaba yaana jirin. Faslun fi lqismati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qaybinta. Walismu min qasama shaya qasman. Qismadu sharcan waa tamyiizu bacdi alansibaa'i min bacdin biariiqi laati, waa waxaa isku jira ee qaybaha ah, qaybaha in dadkii dee loo kala sooco oo midba qayb la raaciyo, waana shay mashruuca. Waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhu minhu, oo tii dhaxalka taas nebigu khanaa'im buu qaybiyey, sakuu qaybiyey, wahaakada. Wayaftaqiru haddaba qofka wax qaybinaya maxaa looga baahan yahay? Shuruud baa looga baahan yahay. Oo tusaale ahaan dee khaniimuu qaybinaya ama dhaxal buu qaybinaya, maxaa looga baahan yahay qofkaas? Shuruudda soo socota. Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay alqaasimu ka wax qaybinaya. Marka qaasimku waa laba: qaasimun mansuubu min jihati alqaadi, qaasim mid wax qaybinaya oo qaadigu hawshaa u diray ama dowladdu ay u dirtay, iyo mid aanay dowladdu u dirinee dadku iyagu ay u xil saarteen oo yidhahdeen noo qaybi. Marka qaadiga shuruudda soo socota laga rabaa waa almansuubu min jihati dawla, waa ka dowladda islaamku ay u dirtay inuu dadka wax u qaybiyo, kaasaa shuruudda laga rabaa. Ka kale waxaa ku filan dadku inay qaybintiisa raalli ku noqdaan, shuruuddan ha lahaado ama yaanu lahaane. Ilaa sabci sharaa'ida, shuruudo toddobaa buu u baahan yahay. Alislaam, islaamnimuu u baahan yahay, walbuluuq qaangaadh buu u baahan yahay, walcaqli miyirqab buu u baahan yahay, walxuriyati buu u baahan yahay, wadukuurati labnimu buu u baahan yahay, waa inuu nin yahay, dumarku waxa ma qaybiyaan, walcadaalati buu u baahan yahay, waa inaanu faasiq ahayn. Waayo qofka in loo magacaabo oo dowladdu ay u xil saarto inuu dadka u qaybiyo waxyaabaha ka dhaxeeya waa nooc wilaaye ah, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadna markaa lama saari kara gaal iyo ilmo yar iyo qof waalan iyo addoon iyo gabadh iyo faasiq iyo looma dhiibi karo. Walxisaabi wa ilaa macrifati cilmi alxisaab ayuu u baahan yahay. Cilmiga xisaabtana waa inuu yaqaan, wakadalika cilmu lmasaaxa, cilmiga masaaxaadka, dee mitirada iyo waxyaabahaas waa inuu garanayo, masaaxaadkii dhulka. Waayo dee waa aalat lqisma, waa wixii wax lagu qaybinaya sooma, wixii wax lagu qaybinaya haddaanu garanayn su wuxu qaybinaya. Waxaa kaloo u baahan yahay ila asamci walbasari walnutqi waldabt, inuu qof wax maqlaya oo arkaya oo hadli karaya oo dee wuxuu qaybiye sheegaya, wax dabdin kara. Almuhim shuruuddii shaahidka laga rabaa, markhaatiga shuruuddiisi baa laga rabaa. Waa yahay fain taraadaa hadday raalli ku noqdaan asharikaani labada wax wada lihi biman mid yaqsimu baynahuma waxay wada lahaayeen u qaybiyaa, lam yaftaqir uma baahna ilaa dalika, shuruudda uma baahna, oo waa kii aan mansuubka ahayn min jihati alqaadi ee iyagu ay yidhaahdeen noo qaybi, shuruuddaa lagama rabo, waa iyagu wakiil ka yahay oo kaanama in iyagu qaybsadeen bay markaa ka dhigantay. Wakiilku dee ka wakiisho ayuunbuu la mid yahay, laakiin dee inuu mukalaf yahay oo qof waalan ama ilmo yar hadday xataa raalli ku noqdaan dee qaybintiisu ma ansaxayso. Sidaasoo kale waa yahay cadaaladduna waa laga maarmaan haddii dadka wax loo qaybinaya ay ku jiraan dad qaadsiriina, kuwo waalwaalan iyo kuwo yaryari ay ku jiraan. Wain kaana hadduu ku jiro fi lqismati, qaybinta hadduu ku jiro taqwiimun qiimayni, lam yuqtasar lagu gaabsan maayo fiihi dhexdiisa ee fi taqwiimi qiimayntaas calaa aqala min ithnayni, laba ka yar. Qof quri wuxuu qaybin karaa, laakiin qiimayni hadday jirto laba ka yar qiimeyntooda lama aqbalayo. Dad baa wax loo dhaxlayaa maalkii baa la rabaa in la qiimeeyo, ugu yaraan laba qof waa inay qiimeeyaan, hal qof qiimeyntiisu ma soconayso. Haddaba waxaa laga hadlayaa la soco Haddaan hawshaa loo xil saarin baa laga hadlaya, dowladdu u xil saarin ee dadkuna ay dirsadeen, qof quraa qiimeyn kara marka. Waidaa dacaa buu ihi hadduu ka dalbo axadu shariikeyni shariika kay shuraakada ahaayeen ugu yeedho ilaa qismati maa shay qaybintii laa darara wax dhibi fiihi dhexdiisa aanu ku sugnayn, aanu labada midna ugu sugnayn, lazima waxaa ku waajibaya kay shuraakada yihiin alaakhara ka kale shuraakada yihiin ijaabatu arrintaa inuu ka yeelo. Oo laba qof baa dhul wada leh, guri bay wada leeyihin, xoolay wada leeyihin, wixiina waa wax dhib la'aan qaybsami kara. Horaynu qaybsanna buu yidhi, kii kalaa diiday, waa lagu khasbaya, waa qismatu ijbaar. Waayo qof waliba in wixiisa goonni u yeesho uu madax bannaanado ku intifaaco xaq buu leeyahy. Laakiin haddii shaygaa qaybintiisa ay dhibi ku jirto oo wixiibaa haddii la qaybiyo manfacadiisa ay yaraanaysaa, oo wuxuuba dukaan yar buu ahaayoo 3 mitira inoo qeybuu leeyahy, mitir iyo badhna qaada, mitir iyo badhnaysi, darar baa ku jira. Waxaana suurtagala inay si kale ugu intifaacaan, sida inay kireeyaan oo kale, intana kirada ay qaybsadaan. Marka kii lahaa inoo qaybiyo inoo kala jar laga yeeli maayo, laakiin hadday qaybsadaan xaakimku u diidi maayo. Laakiin hadday qaybintu shayga nafcigiisa meesha ka saaraysa gebigiisaba, waa xoolihii dad ku ciyaaraya, xaakimku u diidaya oo gaadhay wada leeyihiinoo mid baa inoo kala jar bartanka ku dhufo, manfacadiisa meesha way ka baxaya soo ma, waa laga celinaya, waa safiih. Ama qori bay wada laayeen ka dhaco markaasuu inoo kala jebi gebigiisaba, ama koofiyadda wada laayeen suu inoo kala jar koofiyadda, ma ansaxayso. Waa in laga hor istaaga arrintaas, waayo waa idaacat lmaal, oo maalkii uu dayacayo u baabiinaya wey. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi dacwa albayinaat, sheegashada iyo caddaymaha. Dacwaddu sideedaba waa ikhbaaru can wujuubi xaqin calaa gayri cinda xaakimin aw muxakamin, oo qofku inuu sheego cid kale inuu xaq ku leeyahy, xaakim agtii uu ka sheego ama muxakam miduu yidhina kale xukun. Bayinaadkuna waa shuhuudda, waa markhaatiyaasha. Waxaana markaa bayino loo yihi lianna bihim yatabayanu alxaq, iyagay ku caddaanaysaa, sheegistooday ku caddaanaysaa xaqa cidda leh. Yaa mudici, yaa muddaca caleyhi. Mudici waxaa qofka qowlkiisu daahirka khilaafsan yihi, muddaca caleyhiguna waa ka qowlkiisu daahirka sida arrintu u muuqato uu waafaqsan yihi. Waxaa kaloo yihi mudicigu waa ka hadduu iska aamuso arrintu ay halkaa ku joogsanayso, muddaca caleyhiguna waa ka hadduu aamuso arrintu aan halkaa ku istaagahayn oon lagaga tegayn aamus. Qaadigu markaa cid inuu sheegashadooda qura wax ugu xukumaa ma banaana. Dacwaduna sideedaba sheegashadu marka horeba dacwa masmuuca iyo hayr masmuuca u qaybsantaha. Dacwad la dhegaysanayo fayl loo furayo, gal dacwadeed loo furayo, iyo midaan looba furayn marka horeba. Oo qofkani waxaanuu sheeganayaa hadduu yahay waxaan suurtoobinba, dacwadba loo furi maayaba. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay ninkani inankaygiibuu dilay, saa la goormuu dilay? 200 sanood ka hor buu dilay. Dacwad baa la furaya, nin waali dadka waalida kala tag baa la leeyahay. 200 sanood ka hor ba isagaa jirayba ninkani. Mida kale inankaaga 200 sanood ka hor jiray muxuu ahaa? Adigu waad dhashay. Ama waa nin faqiir oo kaaryooni ku xamaashaa, markaasaa ninkii waddankaba u lacag badnaa buu uhi $2 milyan baan ku leeyahay halay qabto. Dacwa masmuuca mabahaba waxaas wax laga dhegaysanaya maha. Ama dacwadiisii baa mutanaaqida oo isburinaysa. Wuxuu leeyahy mar wuxuu leeyahay kanaa dilay inankaygii, marna wuxuu leeyahay mee kanaa dilay. Maba fadhidaba sheegashadiisu, la dhegaysan maayo. Oradoo ciddaad waxu sheeganayso soo sug horta baa la leeyahay. Marka hadday dacwadii noqoto dacwa masmuuca oo la dhegaysan karo oo dee galdacwadeed loo furi karo, almuddaca calayhi, muddacigu markuu wixiisa sheegto muddaca caleygaa la weydiinaya saynu sheegnay. Hadduu qirto dee wixii baa lagu yeelanaya, lagu xukumayaa. Iqraarku waa xujada u weyn. Hadduu inkirana waa tano. Waidaa Ankara bay ka dhigan tahay hadduu diido. Fain kaana hadduu yahay wixii loo sheegtay buu diido laguma lahaa. Fain kaana hadduu yahay maca almuddaci sheegtaha maciisa bayinatun caddayn saxi, samicaha waa dhegaysanaya caddaynta alxaakimu. Iminka waxyaabaha bayinada lagu sheegayo aad iyo aad baad ula yaabaysa. Waxay odhanayaan markhaatiga koobaad hee waa dhibanaha, suu markhaati uyahay waa muddaci, waa sheegte. Khalad in la dhahdo markhaatiga koowaad waa dhibanaha, waa qofka wax sheeganaya. Ma qof baa isagu markhaati isu noqonaya? Isaga waa in la yidhahdo waa muddaci, waa sheegte, aduu waxbaad sheeganaysaaee markhaatiyaashii keen waa in la yidhahdo, oo isaga waa inaan markhaatiyaasha lagu darin. Marka haddii la yidhahdo tusaale ahaan markhaatigu hadduu idhahdo markhaatigu waa aniga, ma dhegaysanaya, ma odhanaya isu fur maragga? Maya. Walihaada baynu nidhi fain kaana maca almuddaci bayinatun saxiixatun baynu nidhi, caddayn saxa waa inay noqoto. Samica waa maqlaya, waa dhegaysanaya alxaakimu, waxakama waa xukumayaa lahu muddacigu u xukumayaa bihaa, wuxuu ugu xukumayaa bayinadaas iyo caddayntaas. Wain lam takun haddaanay u sugnayn lahu qofka xaqa sheeganaya bayinatun caddayn, falqowlu qowlku qowl lmuddacaa caleyh, qowlka la aqbalayaa mar hadduu caddayn waayo kii wax sheeganayay waa qowlka qofka wax loo sheeganayo maca yamiin, laakin maca yamiini, laakiin isna qowlkiisa oo quriyo layguma lahadoo qura laga aqbali maaye, dhaartiisa qowlkiisa lagu aqbalaya. Nabigaa yihi low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasu dima'a rijaali amwaalahum. Haddii dadka sheegashooda wax lagu siin lahaa rag baa rag ma dhiigooda iyo maalkooda sheegan lahaa, walakina alyamiina cala almuddaca caleyh, lakiin qofka wax loo sheeganaya dhaarta lagu leeyahy. Fii lafdin walakina albayinata cala almuddaci, lakiin caddaynta waxaa lagu leeyahay ka sheeganaya, walyamiin calaa man ankar. Bayhaqi baa wariyay, waana xadiid saxiixa weeye. Oo maxaa dhaarta loo mariyey qofka wax loo sheeganaya dhinaciisa? Waxaa loo mariyey dee dhinaciisa xoog badan, oo asalku qofka ma in waxaan loo sheeganaya lagu leeyahay mise asalku waa inaan lagu lahayn? Asalku waa inaan lagu lahayn dhiig iyo maaltoona, qof waliba wuxuu soo dhashay iyadoo waxba lagu lahayn. In wax lagu yeesha waa arrin ka daba timaada, marka haddee caddayn bay u baahatay. Walihada qofkii wax sheeganaya la odhanaya caddaynta keen. Dhaarta oo ah bayino daciifa oo taag daran ayaa ku filaatay qofkii wax loo sheeganayey oo ay dhinaciisa xoog badan. Marka dhaartana waynagii hore u sheegno, dee waa hadduu qofku idhaa ii dhaari, ayuun bay qaadiga waajib ku tahay inuu dhaariyo. Dhaartuna sarbeeb ma aqbasho, la soco imikaba. Soomalidu waxay waa la isku kaajaayo, waa la sarbeebaayo, waxaas ma soconay, ama isku kaada ama isku xaar, ama wax kale adigu niyeyso, dhaarta u niyeyso. Alyamiin waa calaa niyati mustaxlif, qofkan dhaarta kaa dalbaya wuxuu u niyeysto unbay ku dhacaysaa. Hadduu ku dhaahdo ku dhaaro ninkaasi inaanu waxaa kugu lahayn, tira wallaahi waxba iguma laha, adoo niyeystay wuxuu kuu sheeganaya waxaan ahayn, miyo niyadaas wax kuu taraysa? Waxba kuu tari mayso. Dhaarta sarbeeb iyo khalad iyo waxaa lama gelin karo, ilaa qofku inuu madluum yahay mooyaane, mid la dulmiyey inuu yahay mooyaane. Waayo faina kala buu ihi hadduu dhaartii dii can ilyamiini, hadduu dhaartii diido, imtanaca can ilyamiin, dhaaro baa la yidhi kii wax loo sheeganayo dhaartii buu diiday, oo ana naakil buu ihi ama laa axlif buu ihi, ama uu iska aamusay. Hadduu aamuso marka la dhaa dhaaro waxaa la eegaya muxuu aamusay. Hadduu wareerayba ama uu yahay qof aan waxba fahmahaynba, dee kaas lama odhanayo dhaartii buu diiday, intuu wareer goynayaabaa la sugayaa. Wakadalika hadduu yahay qof faham daran oo waxaan la weydiinayaba aan garanayn, waa in la fahamsiiyo o la dhahdo war waxaa loo jeedaa dhaar baa lagugu yeeshaye dhaaro, oo sidaa iyo saasaa u dhaaro, waa in lagu dhahdo oo loo caddeeyo. Marka hadduu dhaartii diido kii dhaarta lagu yeeshay, ruddat waa la celinaya alyamiinu dhaartii cala almuddaci, kii wax sheeganaya baa lagu celinayaa, oo markaa dee waxaa xoog badnaanaysa qofkii wax sheeganaya dhinaciisa. Fayaxlifu wuu dhaaranayaa hadduu doono, wayastaxiqu. Radulyamiin baa la idhahdaa ama alyamiin almarduuda. Qofkii qof buu wuxu sheegtay, caddaynkeen baa la yidhi ma hayo, ii dhaariye buu yihi qofkii, Wuxuu sheeganayey dhaartii buu diiday, kii wax sheeganaya baa dhaartii dib loogu celinaya, adigu ku dhaaro inaad ku leedahay. Hadduu ku dhaarto isagaa loo xukumaya. Waay, waa sida dee qasaamada oo kale, oo radda nabiyu alyamiina fi lqasaama, qoladii wax loo wax sheeganaysay, dhiigga sheeganaysay buu dhaarta dhinacooda ayaa xoog badan oo lowth baa jira. Markay dhaartii diideenna wuxu hadda qolada kale idin dhaaranayso, radulyamiin buu sameeyey. Sideedabana dhaartu mar walba waxay martaa labada dhinace ishaya dhinaca xoog badan, oo qofku hadduu hal markhaati keeno dhaarna raacsa baa la odhanaya si lagugu xukumo, halkaa markhaati dhinaciisuu xoojinaya. Haddii kii xaqa lagu lahaayee dhaarta lagu yeeshay uu dhaarta diido, kii wax sheegay dhinaciisa xoog bato, isagaa la odhanaya dhaaro. Haddii qofkii aanu caddayn keenin dhammaystiran, markhaati aanu keenin, dee qofka wax loo sheegayna dhinaciisa xoog badan oo dhaartu xaggiisay maraysa. Waidaa tadaacayaa, hadday sheegtaan laba ishayaa shay-an shay, oo mid waliba anaale buu leeyahy shaygaa, shaygaasoo fii yaddi axadima midkood gacantiisa ku jira, falqowlu qowlku qowlu saaxib ilyad, ka gacanta ku haya qowlkiisa, manaa qowlka la aqbalaya ee wax lagu xukumaya haddaan caddayn kala lahayn waa qowlka ka gacanta ku haya shayga. Macanaa waa dhul oo kale, labadooduba way degan yihin dhulkii, ama waa maroo midba dhinac buu hayaa, mid waliba anigaale buu leeyay, mid caddayn haystaana ma jiro. Taas way inoo socotaa. Mid baa gacanta ku hayaha, waa dhuloo mid baa degan, ka kalena ma degana. Mid baa maradii xidhan ama sita, mid baa gaadhigii wata, midna banaanku ka joogaa. Gacan ku haynta macnaheedu waa sidaas, inuu sidan gacanta ugu haya maaha. Marka kii kale haddaanu caddayn keenin, dee kaa gacanta ku haya qowlkiisa la aqbalaya. Waxaa qowlkiisa lagu aqbalayaana maxay? Dhaartiisa. Oo qaacidadu ama daabitku wuxuu yidhaahdaa kulu man qiila alqowlu qowluhu ay maca yamiinihi weeye, mid kastoo la yihi qowlkiisaa la aqbalaya, dhaartiisaa lagu aqbalaya wey. Wain kaana hadduu yahay almuddaca bihi shayga la sheeganaya fii aydiihimaa, labadoodaba mid gacmahooda ku jira, waa gurigoo wada degan yihin, waa dhuloo waa wada degan yihin, waa gaadhiyo waa wada saaran yihin labadooduba, hadduu doono qof kalaa wada, ama midna gacantiisa kuma jirto, jagadaa bannaane halkaa taal, midna gacan ku haye kama aha, midna caddayn ma hayo, mid waliba uu sheeganaya, midna caddayn ma hayo. Taxaalafaa, way laba dhaaranayaan. Laba dhaarashadu waa maxay? Mid waliba laba jeer buu dhaaranayaayo, wuxuu ku dhaaranayaa shaygaa inuu isagu leeyahay, waxaa kaluu ku dhaaranayaa kan kale inaanu lahayn. Taxaalufku waa sidaa. Marka markuu mid waliba laba dhaarto maxaa la yeelaya? Hadda marka hore midna caddayn ma haye, la soco, midna shayga gacanta kuma hayo, mid waliba wuu laba dhaaranaya. Dabeetana wajucila waxaa la yeelaya almuddaca bihi, shaygii la sheeganayay, baynahumaa, waa loo qaybinaya shayga. Hadduu dhulya waa loo qaybinaya, hadduu guriya waa loo qaybinaya, wahaakada. Hadduu mid waliba caddayn keena ka warrama, labadii shayga sheeganayey labadooda caddaymood way isla dhacayaan, oo inaanay caddaymo haynin oo kale ayay ka dhigmaysa, waayo dee way isburinayaan labada caddaymood. Waman xalafa qofka ku dhaarta, siduu haddaba qofkii u dhaaranaya qofkii dhaar lagu yeeshay? Waman xalafa qofka ku dhaarta calaa ficli nafsihi, ficilkiisa, ficilkiisii buu sugayaa ama ficilkiisii buu anfinayaa. Ficilkiisi siduu u sugaya? Wallaahi waan amaahiyey buu ley, waa ficilkiisa u sugaya. Ama ficil uu sameeyey laleeyay buu diidayaa, wuxuu leeyahay wallaahi inaanan nabarkaa ku dhufan qofka. Marka ficilkiisii hadday dhaartiisu ku saabsan tahay, xalafa waa dhaaranaya cala albati si go-an iyo walqaطc waa isku macno, oo si go-an buu dhaaranaya, wallaahi ma stalaftu minhu, wallahi inaanan ka amaahan, wallaahi maa bictuhu minhu, shaygaa kamaan iibin, wallahi ma ishtaraytu minhu, kamaan iibsan. Waman xalafa qofka ku dhaarta calaa ficli gayri, cid kale ficilkeed, isaga tafsiil baa ku jira, waa la kala qaadaya.
Fain kaana hadduu yahay ficilkaasi ihbaatan sugis, xalafa waa dhaaranaya, cala albati buu ku dhaaranaya iyo walqac, goyn uu dhaarta gooyo. Ficilka keyrkii hadduu sugayo dee waa wuxuu ogaan kara wey. Tusaale ahaan waa aabbihii oo dhintay baa uu leeyahay shaygan uu ka iibiyey, shaygan uu ka iibiyey buu leeyahay, waa ihbaat soo ma? Markan wallaahi aabbahay shaygaa uu ka iibiyey qofkaas, markaas dhaarta mid go-an buu ka dhigaya. Wain kaana hadduu yahay ficilkaa cidda kale ee uu ku dhaaranaya nafyan diidmo, xalafa wuxuu ku dhaaranaya calaa nafyi ilcilm, inaanu ogeyn. Tusaale ahaan wuxuu leeyahy aabbahay kamuu iibin gaadhigan ama jagadan qofkaa, nafyi diidmuu ku dhaaranaya soo ma? Ilaa waxaa dhici karta isagoon ogeyn inuu ka iibiye, maaha inuu idhaho wallaahi kamuu iibin oo dhaarta uu sidaa u jaro, ee waa inuu idhaahdo wallaahi inaanan ogeyn aabbahay inuu ka iibiyey, waa nafyi lcilm. Faslu shuruud shuhadaa, markhaatiyaasha shuruudda laga rabo ayuu halkan kaga hadlayaa. Shahaadadu waa ikhbaaru bixaqin ligayri calaa gayrihi bilafdi ashhadu, saynu horeba u sheegnay. Waxyaabaha markaa xuquuqda ku sugnaatay uruq lihbaatkaana ka mid tahy. Walaa tuqbalu lama aqbalaya shahaadatu maragii ilaa miman mid mooyaane ijtamacat ay ku kulantay fiihi isaga. Goorma ay ku kulantay? Ma markuu arrinta markhaatiga ka noqonayay? Maya, cinda aladaa, markanuu maragga furayo. Shuruudda markanuu maragga furayo unbaa laga rabaa, markuu arrinta goobjoogga u hayaanu lahaanbe. Khamsu khisaalin, shan qodob ay ku kulmeen. Alislaamu, oo gaal lama aqbalayo maragiisa hadduu muslim ku marag furayo iyo hadduu gaal ku marag furayo toona. Waa ilahay wuxu uhi waashiduu dawey cadlin minkum, qof cadliya markhaati ka dhigta, gaalla cadli maaha. Walbuluuqu iyo qaangaadh, oo ilmo yar walow qaangaadhka kuma dhowaadabe maragiisa lama aqbalayo. Oo ilahay wuxu uhi wastashhiduu shahiideyni min rijaalikum, laba markhaatiyoo raggiina ka mida maraggashada, waa deyntii te rijaalkeena ka mid maaha ilmaha yari. Waa talabaada dee mukalaf maaha. Cadaalad miyaa lagu sifayn karaa? Cadaalad iyo cadaalad darro midna laguma sifayn karo qofka aan qaangaadhin. Iska dhaaf inuu cid kale markhaati u noqdo, xataa qirashadiisa lama aqbalayo. Hadduu ilmo yar yidhaahdo hebel baan waxaa ka xaday, lagu xukumi maayo wixii, iqraarkiisu waa hayru maqbuul. Marka maragiisu waa min baabi alawla. Waalcaqlu iyo miyir qab, oo qof waalan maraggii lama aqbalayo, ilmaha yarba waa kasii daran yihi. Waalxuriyatu iyo xornimo, oo addoonku marag ma galo, addoon noocu doonayaba ha ka ahaadee, waayo waa sifatu kamaal, qof dhamaystiran baa marag furi kara, isna ma dhamaystirna. Oo ilahay markuu ui waashhiduu daway cadlin minkum, addoonkaaba lagu saarayaa bay dhahdeen culimadu minkum taas, waayo kaafirku wuxuu ku baxay daway cadlintuu ku baxay gaalku. Walcadaalatu baa shardi ah, oo faasiqa maragiisa lama aqbalayo. Ilaahay faasiqa warkiisa iska hubsada buu uri, yaa ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binabayn fatabayan, waxba ha ku dhisina. Walilcadaalati cadaaladii khamsu sharaa'ida baa u sugan. Goormuu cadli noqon karaa maragu? Marka shan shardi laga helo. An yakuuna inuu noqdo qofku mujtaniban mid ka dheeraada lilkabaa'iri dembiyada waaweyn, oo qof saaxiibu kabiiraha sida zine iyo dad uu laayo iyo qadaf iyo lama aqbalayo maragiisa. Wagayra musirin waa inuu noqdo midaan joogtayn cala alqaliili inta yar ee min asakaa'iri dembiyada yaryar ka mida, oo hadduu dembiyada yaryar joogteeyo maragiisu wuu dhacayaa, waayo joogtaynta dembiyada yaryar la joogteeyaa kabiiray u beddeshaa. Oo qofka dembiyada yaryar joogtaynaya kuwa waaweynna inuu sameeya waa u fudude, lama aamini karo. Saliima sariirati waa inuu noqdo mid caqiidadiisu bad qabto. Qofka mubtadica bidca lagu gaaloobo lama aqbalayo shahaadadiisa, ama bidca mufasiqa ku sifaysan. Ma'muunan mid laga aamiye waa inuu noqdo cinda alqadabi markuu cadhoodo, oo inuu yahay mid aan cadhadu ku kalifahayn inuu xaqa khilaafo. Muxaafidan waa inuu yahay mid ilaaliya calaa muru'ati milihi, dadka isagoo kala ahi dhaqanka iyo sharafta ay ilaashadaan. Dadku waa qayba sooma, qofka suldaanka, madax dhaqameedka, dhaqan gooniya baa looga fadhiya, laga sugaa, dadku ka fishaan.
Qofka ganacsadaa, qofka culimada, qofka madaxda. Marka dadka ay isku nooca yihiin dhaqankoodii hadduu khilaafo, oo isagoo madax dhaqameeda buu nigis iska surwaal gaaban oo halkaa jilibka ugu joogu iska soo gashanaya iyo garan suuqa ku dhex maraya, maragiisa lama aqbalayo. Nin dadnimadiisi iyo sharaftiisiiba ilaashan waayey lagama aaminaha inuu been sheego, markhaati beenaalo uu noqdo. Marka dhaqanka fiican ee wakhtigiisa iyo meeshiisa ka jira qof ilaaliyo waa inuu noqdo oo aan khilaafin. Waayo qofka xishoon waaye waxyaabaha dadku ay kula yaabayaan ka xishoon waaye inuu been sheego loogama aaminaha. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwa alula ida lam tastaxi fafcal aw fasnac maa shit. Halkan wuxuu kaga hadlayaa xuquuqda markhaati laga noqdaa qaybaha ay leeyihin iyo mid waliba inta markhaati u baahan yihi. Walxuquuqu xuquuqda marag laga noqdaa darbaani waa laba nooc: xaq ullahi tacaala xaq ilaahay, iyo wa xaqu laadamiyi xaq bani aadam. Fa amaa xuquuqu laadamiyiin, bani aadamka xuquuqdooda miyaa, fa hiya halaathatu adrubin, waa saddex nooc marka la eego inta markhaatiye xaqaasi u baahan yihi. Darbu nooco laa yuqbalu aan la aqbalayn fiihi dhexdiisa ilaa shaahidaani laba markhaati oo dakaraani laba mooyaane, oo nin iyo xataa laba dumari kuma filla, laba markhaati oo raga ayuunbaa la aqbali karaa. Wahuwa noocaasi maa laa yuqsadu minhu, oo waxaan looga qastin almaal, oo waxaan xoolahayn xoolana aan looga qastin, oo yaطalicu calayhi rijaal, ragguna ay daalacdaan. Waa sida nikaaxii oo kale, laba ninuu mara ka noqon kara, alaaqii, qisaastii, xadulqadfigii, wakaaladii, dardaarankii, wahaakada. Waashhiduu daway cadlin minkum, deyntu kuwaasay dee ka mid tahy, laba markhaati oo idinka idin ka mid uri ilahi subxana wa tacaala. Waa alaaqi, ha cafwan, deynta maaha, waa alaaqi. Deyntu isagu waa maal baa looga qastiyahay. Waashhiduu daway cadlin minkum. Wathani nooca labaadna darbun waa nooc yuqbalu la aqbalaya fiihi dhexdiisa shaahidaani laba marag oo raga, aw rajul ama nin iyo imra'ataani laba dumara, aw shaahidun ama hal markhaati oo qura iyo wayamiinu lmuddaci, qofka wax sheeganaya maragiisa. Wa huwa noocani maa kaana oo wixii ahaaday maalan xoolo, aw kaana alqasdu minhu ama waxaa looga qastiya almaalu uu yahay, waa maal baa laga marag furayaa, laba nin, nin iyo laba dumara, hal markhaati iyo qofka sheeganaya dhaartiisa. Waxaa la mida wixii maal looga qastiyay sida iibka iyo kirada iyo xawaalada iyo waxyaabaha noocaasa. Wa darbu noocna yuqbal waa la aqbalaya fiihi dhexdiisa rajulu nin iyo wamra'ataan, nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin ama afar dumara, oo isagu maa laa yaطalicu waxaanay daalacan caleyhi dushiisa alrijaalu raggu. Gabadha inay bikri tahay iyo in la bakaara jabiye iyo ilmo wilaadadii oo kale, dhalmadii iyo xaydka iyo nuujinta iyo cuyuub nisaa albaatina, ceebaha dumarka, iimaha dumarka ee qarsoone xagga jidhka ah. Waa nin iyo gabadh waa la aqbalaya, afar dumarna waa la aqbalaya. Marka shaahid iyo yemiinna waxyaabahaas kuma sugnaan, kuma sugmaan. Wa ama xuquuq llahi tacala, xuquuqda ilahay miyaa, falaa tuqbalu lama aqbalo fiiha dhexdeeda annisaau, oo dumar markhaati kama noqdaan wax xaq ilaahay ah, waa ragun. Wa hiya xuquuqda ilaahay calaa halaathati adrubin, waa saddex nooc. Darbu noocoo laa yuqbalu aan la aqbalayn fiihi dhexdiisa aqalu min arbacatin, afar rag wax ka yar. Wahuwa noocaasi azina, waa zinada. Uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa buuhi ilaahay, afar markhaati ayuunbaa la aqbalaya. Laakiin haddii laga markhaati furayo qofku inuu zine qirtay ka waran, oo iyagu ma laha isagoo sinaysanayaan aragnay, waxay leeyiin waxaanu maqalnay isagoo inuu zinaystay qiranaya, taa laba markhaati baa ku filan oo raga. Wa darbun iyo nooc yuqbalu la aqbalaya fiihi dhexdiisa ithnaani laba raga, wamaa siwa zina, wixii zinada ka soo hadhay min alxuduudi ah, sida xadulkhamrigii iyo tuugadii iyo riddadii iyo qadcu ariiq iyo laba nin baa ku filan. Wa darbun iyo nooc yuqbalu la aqbalaya fiihi dhexdiisa waaxidun markhaati qura oo nina, wa huwa isagu hilaalu shahri Ramadaan wey, waa bisha Ramadaan bilashadeeda. Ibnu Cumar wuxu uhi anaa nebiga u sheegay inaan arkayoo Wuu soomay, dadkiina sooma buu ku yidhi. Markaa shahaadatu Ibni Cumar oo quruu nebigu alayh salatu salaam aqbalay. Walaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu lacma, qofka indhaha la maragiisa. Xuduudda markhaati kama noqon karo bilijmac. Waxyaabaha kalena waa sidaas oo kale ee u baahan arag iyo mushaahado. Ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooyaane, shan xaaladood mooyaane. Shan arrimood baa qofka indhaha le markhaati ka noqon kara. Almowt, dhimashada, qof inuu dhintay markhaati waa ka noqon kara. Iyo annasabu wanasabu, iyo nasabka, qofkan inuu qofkaa dhalay. Iyo walmilku, lahaanshaha almutlaqu, aan sabab markaa loo sheegin. Wuxuu odhan karaa qofkaasi gurigaa hebel baa laba odhan karaa. Saddexdaa muxuu markhaati uga noqon karaa qofka indhaala? Liannahaa tahbutu bilistifaadati watasaamuc. Saddexdaasi waxay ku sugmaan inuu warkoodu faafo un, oo haddii dadka ay ku dhex faafto hebel inuu dhintay, khalaas inuu dhintay baa la xukumi karaa. Qofkaasi waa ina hebel, mar haddii dadku ay isla dhex maraan oo ay isla yaqaanaan ina hebel inuu yahay buu ku xukuman yahay. Gurigaasi waa gurigii hebel, waa sidaas. Marka waa sidaa markhaati waa lagaga noqon karaa. Laakiin waa inuu yidhaahdo markhaati baan ka ahay inuu hebel dhintay, inuu ina hebel yahay, gurigaa inuu hebel leeyahy. Ee inuu hadduu idhaahdo dadkoo sidaa la baan maqlay, waxaasi marag noqon maayo kaas. Waraabicuna waa tarjamatu, waa tarjumaadda hadalka. Dee taas iyadoo arag uma baahne, dhawaaq la maqluun bay u baahantay. Marka markhaati waa ka noqon karaa. Waaye waalkhaamisuna maa taxamalahu, waa wuxuu markhaati ka noqday qabla alcama, intaanu indhabeelin. Wa cala almadbuudi, watasixu way ansaxaysaa shahaadatu lacma, ka indhaale maragiisu, cala almadbuud, ka uu qabtay uu ku marag furo. Mid baa dhegta wuxu saaray, kiibuu ku dhegey, isagoo sidii ugu dhegan baa qaadiga laysku horgeeyey. Dee wuu hubaa qofkii hadalka yidhi kan uu hayay inuu yahay, sooma? Kaana markhaati waa ku noqon karaa wixii uu ka maqlay buu ku furay. Walaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu jaarin, mid jiidaya maraggi, linafsihi, naftiisa u jiidaya xaggeeda, nafcan waxtar, oo ka maragga waxtar iyo nafci ugu jiro lama aqbalayo. Sida kay shuraakada ahayn buu markhaati furaya, ama waa sayido addoonkiisa uu marag furaya, ama waa qof qofkan loo marag furaya waa qof deyn badan lagu yeeshay oo maalkiisa aanu deynta wada bixin karin. Marka dadkii deynta kulahaa uma marag furi karaan qofkaas. Walaa daaficin, walaa tuqbal lama aqbalayo shahaadatu daaficin, mid difaacaya, canhaa naftiisa ka difaacaya, dararan dhib. Sida tusaale ahaan hadduu dilku yahay khata sidaynu soo maray, kama hadduu yihi caaqiladaa lagu yeelanaya sooma, jifadaa lagu yeelanayaa magti sooma. Marka laba caaqiladii ka midaba waxay yidhaahdeen nimankan dilku inuu khata ahaa ka markhaati furaya, shuhuud cuduul maba ahaba, wuxuu ahaa dilku camdi buu ahaa. Marka hadduu dilku camdi noqdo dee iyaga dhib baa ka dhacayso oo dee magti iyaga lagama rabo sooma, waajib kuma aha inay bixiyaan. Marka waa marag ay dhib iskaga difaacayaan oo lama aqbalayo. Kitaab alcitq waa kitaabii ka warramaya xoreynta addoomaha. Wayasixu waa ansaxayaa buu uhi alcitqu xoreyntii isagoo munajasoo waan xoreeyey hadda, iyo isagoo mucallaqoo sifo ku xidhan ama shardi. Min kulli maalikin buu ka ansaxayaa mid kastoo addoon kale, oo midaan addoon kalen hadduu dha waan xoreeyey waa hadal uu iska yidhi. Oo jaa'izi tasarufi, inuu ku tasarufo shareecadu ogoshahay, fii milkihi waxa uu leeyihi, oo hadduu waalan yahay ama yar yahay ama safiihu iyo maalkiisii laga xayiray, xoreyntiisu ansixi mayso, ile maalkii oo ku tasarufaya weeyaane. Wayaqacu waa dhacaa alcidqu xoreyntu bisariixi alcidqi buu ku dhacaa, ereyada ku cad xoreyn iyo wataxriir, oo alcidq Iyo ataxriir iyo ereyada markaa ka sarifma xorayntay ku cadiin, sida anta catiiq, muctaqun, muxararun, xurun, actaqtuka, xarartuka iyo kuwa lamidka. Wlkinaayati ay wa bilkinaayatina waa ku ansaxaya ereyada maldaha ah. Waa erey kasta oo in xoreyn looga jeedo iyo wax kale looga jeedo aqbala, maca niyati buu ku ansaxaya. Oo ereyga maldaha wuxuu xukum lagu dhisa haddii niya raacdo, alaaq iyo xoreyn iyo kii uu galaba. Waidaa actaqa hadduu xoreeyo qofkii tasarufku u banaanaa bacda Cabdi, addoonkiisii barhkii buu xoreeyey, cataqa caleyhi jamiic, uu ka wada xoroobaya. Wuxuu ihi addoonkaygaa kala barh ka mida baan xoreeyey, may wuu wada xoroobaya mar hadduu addoonka isagu wada leeyihi. Oo nebigu alayh salatu salaam ninkii addoonkiisa qayb ka mida xoreeyey wuxu uhi huwa xurun kulluhu laysa lilahi shariik. War oo wada xor buu ihi, ilahay cid wax la wadaagi kartaa ma jirto. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo baa wariyey. Wain actaqa hadduu xoreeyo qofku shirkan qayb lahu isaga u sugan oo fii cabdin addoon ugu sugan, oo qayb buu addoonka ku leeyahay, inta kalena dad kala ale oo addoon shuraaka lagu yahay, addoonkay shuraakada lagu ahaa buu qaybtu ku lahaa xoreeyey. Wahuwa xaal huwa kan xoreynaya muusirun uu yahay mid haysta xoole inta kalena uu ku xoreyn karo. Sara alcidqu xoreyntii way fidaysaa ilaa baaqiya addoonka inta kale ku fidaysaa. Ninkan qaybtiisii xoreeyey hadduu xoole inta kale uu ku xoreyn karo uu haysto, addoonkaasi horta wuu wada xoroobaya. Oo qofkii qaybta kale lahaana maxaa u hadhay? Wa kaana waxaa ahaanayo waajibaya calayhi, kaa qaybtiisa xoreeye waxaa ku waajibaya qiimatu nasiibi shariikihi, kay shuraakada ku ahaayeen qaybtiisa qiimaheedii. Oo qofkaana xaqiisii markaa laga duudsiyi maayo, addoonkiina waa wada xoroobayaa. Waa sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Ibni Cumar. Haddii qayb ka mida unu xoreyn karo, xoole uu ku xoreeyo le qaybtaasaa xoroobaysa, inta kalena addoon bay iska ahaanaysa. Waman malaka qofka yeesha waaxidan midoo min waalidiihi waalidiintiisii ka mida, aw mawluudiihi ama kuwa isaga ka farcan ka mida, cataqa caleyh waa ka xoroobaya. Qof waalidkaa ka mid ihi haddii uu isagoo addoona gacantaada soo galo ad iibsato ama lagu habeeyo ama awlaaddii kaa farcaneed ka mida, isla markaasuu kaa xoroobaya. Qof maalkiisa ku tabaruci kara ha ahaado ama qof kale ha noqdo. Waayo xidhiidhintii qaraabada, wanaajintii waalidka ayaan si kale ku suurtoobahayn. In waalidka addoon ku ahaado dee taas waa cuquuq. Mana kulmi karaan waa addoonkaygii iyo waa ilmahaygiina. Oo Ilahay baa yihi waqaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaana bal cibaadu mukramuun. Ilahay wuxuu tilmaamay ayaddaa ku sheegay inaanay kulmi karin addoonnimo iyo waladnimo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa faslun fi axkaami alwalaa. Waluhu waa casabanimo ay sababteedu tahay in qofka addoonnimo laga saaray. Inama alwalaau liman actaq buri nebigu. Qofku markuu qof xoreeyo welihiisuu yeelanayaa, qof ay qaraabo yihiin oo kale ayuu noqonaya, axkaamtii qaraabada qaar buu ka yeelanaya. Walwalaau waluhu min xuquuqi alcitqi, xoreynta xuquuqdeeda ayuu ka mid yahayo. Qofku walaha wuxuu ku yeelanayaa xoreynta uu qofkan xoreeye addoonnimada uu ka saaray. Marka kama hadhi karo, sida nasabku aan uga hadhi karin. Qofku hadduu dhaa ilmaha anigu ma dhalin, laga yeeli maayo de, intaasoo qura kaga hadhi maayo. Hadduu idhaahdo anigu waan xoreeyey laakiin welihiisa ma lahana, laga yeeli maayo. Wa xukmu walaha xukumkiisu xukmu tacsiibi, casabaynta nasab qof lagu casabeeyo xukumkeeda weeye, oo waa la isku dhaxlaa. Soo casabanimada la yskuma dhaxlo ta xagga nasabka, ta xagga walaha iyo xoreynta iyadana waa la isku dhaxlaa. Wakadalika waxaa ku sugmaya axkaamtii taswiijka, oo gabadha uu xoreeyey haddaanay weli xagga nasabkaa lahayn isaga weli u noqonaya. Xaggii caqliga iyo makti way wada bixinayaan. Nebiga yidhi alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Wayantaqilu waa guurayaa buu ihi yanaa welihii can ilmuctiqi kii xoreeyey buu ka guurayaa markuu dhinto, ila dukuuri buu u guurayaa kuwa labka min casabatihi casabadiisa ka mida, casabadiisa nasabka ka mida. Oo addoon buu xoreeyey, welihiisi isagaa le soo maha, kii walaha lahaa baa dhintay, welihii waa laga dhaxlaya.
Waxaana ka dhaxlaya ragga casabadiisa un, dumarku iyagu ma soo gelayaan oo gabadhi walaa waxba kuma dhaxasho marka laga reebo ka iyadu xoraysay mooyaane. Wa tartiibu alcasabaati, casabaadka sa loo kala horraysiinayo fi lwalaayi ka tartiib waa si loo kala horraysiinayo fi lirthi, dhaxalka ayna soo martay. Walaa yajuusu ma banaana beycu lwalaa, walaa in la iibiyo, walaa hibatu. Uma odhan karti addoonka anaa xoreeyo welihiisa lehe, welihiisa iga iibso hadhow adigu waa dhaxashide ama waan kuu hibeeye, ma odhan karti. Sa aan nasabka la isugu hibayn karin. Ilmahan anigaa dhalae waan kuu hibeeye adigu aabbo u noqon miyaad odhan karta? Tanna waa sidaas oo kale. Faslun fi axkaami tadbiir. Tadbiirku waa gadaalka xoreyn, waa in addoonkii gadaal laga xoreeyo, bimacnaa uu idhaahdo markaan dhinto addoonkaygaasi waa xor. Oo addoonka xornimadiisiibuu ku xidhayaa geeridiisa iyo dhimashadiisa. Waman qaala qofka idha licabdi addoonkiisa ku idha ama addoontiisa, idaa midtu markaa dhinto fa anta xurun xor baa tahay, fa huwa addoonkaasi mudabarun waa mid dib laga xoreeyey, yactiqu wuu xoroobayaa bacda wafaati. Kii yidhi markaan dhintaad xor tahay markuu dhintuu xoroobaya, inta ka horeysa ma xoroobayo. Waayo haddaba ile maalkii qofkaas uu ka dhintay buu ka mid yahay, ma raasumaalka ma maalkoo isku raran buu xoroobaya mise thuluthulmaalku ka xoroobaya? Min thuluthi maalihi buu ka xoroobaya. Oo hadduu maalka ka yahay addoonku saddex meeloodoo meel iyo ka yar ayuunbuu xoroobaya. Laakiin xoolihii uu ka tegeyba hadduu yahay addoonkaasoo qura, ama addoonku thuluthulmaalki uu ka bato nisfulmaal uu noqdo ama thuluthaylmaal, ma xoroobayo ilaa inay ogolaadaan dadkii dhaxalka lahaa mooyaane. Wayajuusu lahu waxa u bannaan sayidka an yabiicahu inuu iibiyo fii xaali xayaati intuu nool yahay. Ile markuu dhintuunbuu xoroobayaa, intuu nool yahay o dhan waa addoon, marka waa ku tasarufi karaa, waa iibin karaa, waa kirayn karaa, cid buu siin karaa. Haddii uu sidaa yeelo milkigiisa iyo lahaanshihiisii uu ka saarana, wayabtulu wuu burayaa tadbiiru gadaalka xoreyntiisa. Xukmulmudabari addoonka gadaal laga xoreeyo xukunkiisu fii xaali xayaati sayidi intuu sayidkiisu nool yahay ka xukmi lcabdi addoonkii xukunkiisoo kale weeye alqini addoonnimadiisu ay dhammayska tirnayd. Oo alqinu waa alcabdu aladii lam yatacalaq bihi citqun walaa muqadimatu citqin, waa addoonka xorayn iyo xorayn wax hordhacu ahi toona aanay la xidhiidhin, kaasaa alqinu la ydhaha. Faslu fi lkitaabati. Kitaabadu waa in addoonka qofkii lahaa uu kula heshiiyo inuu xoolo bixiyo oo deetana xoolaha markuu bixiyo uu xor noqonayo, xoolahaasoo uu u bixinayo si markaa hafta oo marba qeyb uu bixinayo. Marka waa heshiis sayidkii iyo addoonkii dhex maraya oo uu maal isku xoraynayo addoonku, kaasaa kitaabo la idhahda. Walkitaabatu buu yihi, kitaabayntu mustaxabatun waa sunni. Idaa sa'ala hadduu dalbo alcabdu addoonkii, wa kaana iyo addoonkaa dalbay ma'muunan mid aamin oo xoolaa uu soo shaqeeya aan meel kale marinayn, muktasiban mid wax tabcan karo xoola soo saari kara uu yahay. Marka hadduu addoonka idhaahdo kitaabee sayidkiisi uu ku idhaahdo inuu ka aqbala waajib kumaha, ila waa xoolihiisii, ila xoolihiisii uu ku iibinaya wey. Addoonka isagaa le, xooluu soo shaqeeyana isagaa le, labadii baa la isku bedelaya, marka waa diidi karaa. Waa sunnu inuu aqbalo. Amarka aayadda kusoo aroorayna istixbaab buu faa'iideynaya, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Walaa tasixu ansixi mayso kitaabadii ilaa bimaalin xoola mooye wax kale ku ansixi mayso, maalkaasoo macluumin la isla garanayo oo ilaa ajalin la muddeeyey muddo macluumin la garanayo, oo aqalu inteeda u yari najmaani ay tahay laba gacmood, laba gacmood inuu maalkaa u kala bixi, sanadkanna intaa bixi, sanad kalena intaa, hal mar wada bixi ama hadda wada bixi ma ansaxaysa iyada. Magaca alkitaababa tusinaya si haftoo kala dambaysa inuu u bixinayo waxaan lagula heshiiyey. Marka waa in wuxuu maal noqdo, maalkuna waa inay isla garanayaan labadoodu, muddada uu ku bixinayaana waa in la garanayo, muddaduna laba wakti iyo ka badan waa inay noqoto, ugu yaraan laba wakti. Oo magaca alkitaaba laga qaadanaya. Saxaabaduna saasay yeeli jireen oo qowl iyo ficil toona kama sugnaan addoon la kitaabeeyo la yidhi hadda wada bixi ama hal mar wada bixi. Wa hiya kitaabadu min jihati sayidi, sayidka xaggiisa marka laga laazimatun weeye, waa laazimo, ma faskhin karo. Mar hadduu la galo addoonkiisa ma odhan karo heshiiska waan ka noqday. Wa min jihati alcabdi addoonka dhinaciisana almukaatibi ee heshiiskan kitaabada gala ama mukaatibi ama la kitaabeeyey jaa'izatun Waa mid bannaan oo bimacnaa uu ka noqon karaa addoonku. Wuxuu odhan karaa war waan iska daayay, addoon baan iska ahaanaya. Oo walahu waxa u bannaan tacjiizu nafsihi, inuu iscajzi geliyo u yidhaahdo ni waxba shaqayn maayo aniguyo waxba bixin maayo, addoon baan iska ahaanaya. Wa faskhuhaabaa u bannaan inuu fasakho mataasha. Walilmukaatabi addoonka la kitaabiye heshiiskan lala galay atasarufu baa u furay inuu ku tasarufo fii ma fii yaddi waxa gacantiisa ku jiro min almaali ah. Oo addoomihii kale xaggaa waa ka xoog badan yihi mar haddii heshiiskaa lala galo, ila sababulcidqigii iyo hordhiciisii baa la xidhiidhae, xoolaha uu soo shaqeeya waa ku tasarufaya, wuu iibinaya, wax kaluu kusoo iibinaya, uu kiraynaya, wahaakada. Laakiin waa inaanu maalkaa khatar gelin, ila wuxuu u shaqaynayaa ninkuu heshiiska la gala. Wa cala sayidi, sayidkii waxaa waajib ku ah addoonkiisa heshiiskaa la galay an yadaca inuu ka dhimo canhu isaga min maali lkitaabati xoolihii lagula heshiiyey maa qadar yastaciinu bihi u kaalmaysto calaa aadaa'i nujuumi alkitaaba, qaybaha kala dambeeye maalka uu bixinayo bixintooda iyo gudistooda u kaalmaysto. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi waatuuhu min maali illahi aladii aataakum. Waa inuu wax siiyo isagu, 5,000 buu kula heshiiyey, waa inuu wax siiyo ama waa inuu 5,000 dee wax ka daayo. Macnuhu waa sidaas. Walaa yactiqu xoroobi maayo addoonkii heshiiskan lala galay ilaa biadaa'i jamiici ilmaal, xooloo dhan wada bixiye mooyaane, bacda alqadri qadarkii dabadee almawduucu canhu laga daayey. Oo haddii 5,000 lagula heshiiyo 1,000 laga daayey, 4,000 markuu wada bixiyo ayuunbuu xoroobaya. Oo nebigu calayhi salatu wasalam wuxu almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun, hal dirham inta lagu leeyay waa addoon. Abu Daawuud baa wariyey. Fasalka u dambeeya kitaabka, faslun fii ummahaati alawlaad. Ummahaat lawlaadku waa maxay? Waa addoon sayidkii lahaa ilma u dhashay. Intaa hoosta ka xariiq. Umulwalad haddii la jamcino ummahaat lawlaad waa maxay? Waa addoon sayidkii lahaa, kii lahaayee addoonta ay u ahayd ilma u dhashay. Ma guur bay ugu dhashay? La, addoontiisa guur kama dhaxayn karabe. Markay addoon u noqoto ayuu xataa hadduu hore u qabay guurku fasakhmaya, maba kulmaan labadaas. Waa xaaskaygii iyo waa addoontaydii. Addoontii aynu hore usoo marrayee gabadh xore wuxuu ku guursado markuu waayo ay u bannaanayd inuu guursado, waa addoon cid kale ay leedahay. Laakiin ninka waa addoontaydii, waa xaaskaygii ma socon. Hadday xaaskiisa ahayd oo deetana addoon xaaskiisaaba ahayd, deetana wuu yeeshay, nikaaxii baa fasakhmaya oo addoonnimada ka xoog weyn nikaaxa. Marka waa addoon isagu uu leeyahay oo addoonnimo uu kula mucaamalooday, dabeetana ilma u dhashay. Umulwalad baa la idhaayo addoomaha kale way ka xukum duwantay oo iyadu qini maaha oo hordhici wax hordhacu ah iyo gogoldhig xornimadeeda ku tacalluqay. Oo mar allaaliya marka sayidkeedu naftu ay ka baxday xor noqonaysa iyadu, cid kaloo xoraysa uma baahna. Saasoo kale inta uu nool yahay sayidkeedu ma iibin karo, laakiin addoonnimo wuu isticmaali karaa, inuu kireeyo, inuu hawlo u dirsado, inuu la mucaamalado, waxaaso dhan waa u furan yihin. Waidaa asaaba hadduu u galmoodo asayidu sayidkii amatahu addoontiisii oo fa wadacat ay umusho oo ay dhasho maa shay yatabayanu uu muuqdo fiihi isaga uu ka dhex muuqdo shay-un oo min khalqi aadamiyin ka mida. Yacni dee waaba dhicisayba ilmo dhamaystira hadday dhasho dee iyadu war ma leh, laakiin hadday xataa dhiciso waxaa la eegayaan waxaan ka soo dhacay abuurkii bani aadamka wax ka midima ka muuqdan, ha umulwalad bay ku noqonaysaa. Haddii abuurkii bani aadamku xataa si qarsoon aanu uga muuqan, umulwalad ku noqon maysa waxa ay dhashay. Dadka ahlulkhibraha baana la weydiinaya. Xaruma caleyhi waxaa xaaraan ka noqonaya baycuha inuu iibiyo. Iyadase waa iska iibin karaa, nafteeda waa ka iibin karaayo dee mukaatabo waa la geli karaa. Marka inuu cid kale ka iibiya aanu banaanayn. Warahnuhaa inuu rahmaano uma banaana, waayo rahanku wuxuu keeni karaa iib, ila hadduu deyntii bixin waa iyadaa la iibinaya laga goosanaya sooma. Wahibatuha cid inuu u hibeeyaana ma ansaxayso, ma banaana. Inuu cid u dardaarmaano ma banaano, u yidhaha markaan dhinto addoontayda hebel baa leh, markuu dhinto iyadaa addoon ahaanaysa way xoroobaysaa.
Ilmaheedaasaa sabab noqonaya inay xorowdo. Wajaaza lahu waxaa u bannaan atasaruf fiiha inuu ku tasarufo bilistikhdaam, adeegsi ugu tasarufo, inay u shaqayso, inuu kireeyo, inuu cid ammaanaysiiyo, wahaakada. Walwad galmana uu ugu tasarufo intaa uu nool yahay oo dhan, ila waa addoontiisiiya. Wa idaa maata markuu dhinto asayidu cataqat, markaasay xoroobaysaa. Maayo, ma thuluthulmaal bay ka xoroobaysaa mise ra'sulmaal? Xoolahoo isku dhan bay iyadu horta xoroobaysaa, mise waxaa la eegayaa thuluthulmaal ma tahay mise way ka yartay? Ra'sulmaalkay ka xoroobaysaa, min ra'si maali bay ka xoroobaysaa qabla qadaa'i duyuun, deyntii lagu lahaa intaan la bixin bay iyadu xoroobaysa xataa. Walwasaaya wuxuu ku dardaarmay intaan la fulin bay xoroobaysaa. Iyadii waa taas. Caruurteedii ka waran, wawaladuhaa ilmaheeda min hayri isaga cid aan hayn ay u dhashay bimansilatiha, iyaduu la derajay oo isna dee milkigiisa kama saari karo, laakiin waa adeegsan karaa dee maadaama addoon isaguna uu yahay, ilmuhu hooyadiibu ku raacaa addoonnimada, dee hooyadii addoonta isna waa addoon. Waayo bimansilatiha waxaa looga jeedaa dee markay iyadu xoroodo iyaguna way xoroobayaan. Caruurteedii ay dhashay walow cid kale waa u dhashay isaga aan u dhalin be. Wuxuu yihi waman waxiinaidin markaa man asaaba ka u galmooda amata hayrihi, addoon cid kale leedahay buu galmooday, maha tiisii, binikaaxin guur buu ugu galmooday inuu guursaday, ama zino ayuu ku uureeyey markaasay ilmo dhashay. Fawaladu ilmihiisa minhaa xaggeeda ka ada iyadoo ay dhashay mamluuku lisayidiha. Haddaad addoon nin kale leeya aad isku doonotaad guursato oo ilma ay ku dhasho, ama aad ka zinaysato oo ilma sidaa ay ku dhasho, ilmahaasi wuxuu addoon u yahay ninkay addoonta u tahay. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq, waana asbaabaha loo diiday nin xor inuu addoon guursado. Wain asaabahaa hadduu addoon nin kale leeye u galmoodo, bishubhatin buu ugu galmooday, wuxuu u maleeyey addoontiisii inay tahay, saas ugu galmooday, ama xaaskiisii. Fawaladu ilmihiisa mina xaggeeda kaadi xurun weeye. Mar hadduu islahaa waa addoontaadii, ila addoontiisu ilmaha ay u dhashaa addoon maahe, ilmihiisa ma addoonsan karee. Ama uu islahaa waa xaaskaagii, melihiisaasaa loo raacayaa oo ilmihii horta ma noqonayo addoon, oo ciddii addoontaa leed addoon u noqon maayo. Waayo dee ninkii addoonta lahaa waxay addoontiisu dhashay isagaa yeelan lahaa soo ma, ilmihiina waa ta la yidhi waa xor mar haddii uu shubha ku dhashay, maxaa u nafa? Wa calayhi waxaa ku waajibay xaaladdaa qiimatu ilmaha qiimihiisa u waajibay lisayidi kii addoonta lahaa. Oo addoon nin kale uu leeyahay ayaad ku khaldantood xaaskaagii mooday ama addoontaadii, markaasay sidaa ilmo kuugu dhashay. Horta ilmahaagaasi ninkii addoonta lahaa addoon u noqon maayo, waa masalataas. Ninkii addoonta lahaa waxay addoontiisu dhashaana addoon buu u ahaaye, isagiina cidlo la diri maaye, ilmaha xortaa baa laga soo qaadaya inuu addoonya, markaasaa la qiimeynaya, lacagtii lagu qiimeeya baad isagana siinaysa. Wain malaka hadduu yeesho ka addoonta guur ugu galmooday alamata addoontii almuallaqata, oo addoon buu guursaday nin kale uu leeyihi, markaasuu guurkaa ugu galmooday, waanay kala tegeen. Bacda daalika buu ayuu yeeshay haddaba addoontii, lam tasir noqon mayso uma waladin, umu walad ku noqon mayso, lahu isaga ugu noqon mayso bilwaci galmadii fi nikaaxi guurka hore ugu galmooday. Eeg, addoon nin kale uu leeyahay buu guursaday, markaasuu guurkaa ugu galmooday, addoontii bay kala tegeen. Intaa dabadeed buu addoontii yeeshay. Galmadaa hore guurkaa dhexdiisa dhacday iyadoon addoon u ahayn uu u galmooday, umuwalad ugu noqon mayso. Oo addoontu waxay sayidkeeda umuwalad ugu noqotaa galmo isagoo leh uu u galmooday. Galmo uu zine mar hore ugu galmooday ama shubha ugu galmooday ama nikaax uu ugu galmooday isagoon lahayn umuwalad ugu noqon mayso. Saarat waxay noqonaysaa addoontii umuwaladin bay u noqonaysaa lahu kaa u galmooday ee bilwai ugu galmooday, bilwai bay ugu noqonaysaa dheh.
Wasaarat way noqonaysaa addoontii uu yeeshay marka dambe uma waladin bay u noqonaysaa lahu isaga, ilmaha ay u dhashay ayay umuwalad ugu noqonaysaa. Bilwa'i bay ugu noqonaysaa galmadii bishubhati ugu galmooday cala axad alqowleyn fi lmadhab. Masalada nikaaxa iyada dee horu inoogu sheego, wuxuu yihi addoon nin kale u leeyahay buu guursaday, addoontii buu mar dambe isagu yeeshay, galmadii guurka hore dhexdeeda dhacday umuwalad ugu noqon mayso. Ka waran haddaba addoon buu shubha ugu galmooday, uu is yihi waa addoontaada ama waa xaaskaagii, nin kalaa lahaa, intaa dabadeed buu addoontii yeeshay. Wadcigaa shubhada ku dhacay ee yeelashadiisa ka horeeyey umuwalad ma ugu noqonaysa? Laba qowl baa madhabka ku jira buuhi. Oo maxaa kala duway guurka iyo alwau bishubha? Su'aal la isweydiin kara sooma. Waxaa kala duway ilmaha ay guur ugu dhashay wuxuu guntamay isagoo addoona oo ninkii iyada lahaa addoon u ah, laakiin ilmaha wad'u shubha ay ugu dhashay wuxuu guntamay isagoo xora. Ila ninkan yidhi ilmaha ay shubha ugu dhasho addoon nin kale uu leeyahy waxaa la xukumaya inuu xor yahay, qiimihiisunbuu u celinayaa ninkii addoonta lahaa. Markaa ta kala duday waa taas weeye. Laakiin sida qowlka raajix waxa weeye fi lmadhab, ma kala rajixin musanifkuye, inaanay umuwalad wad'u shubhaha ilmaha ay ku dhashay aanay ugu noqonahayn, waayo isagoon lahayn baa ilmahaasi uu calool galay, markaa tii nikaaxa ayuu shabahaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Musanifku raximah llahu tacala kitaabkiisa wuxuu ku khatimay kitaab alcitq, in badanna waa ku khatimaan culimadu kitaab alcitqigaas, waxaanay ugu khatimaan waa saadaal fiican iyo rajo fiican oo Ilaahay laga rajaynayo inuu naarta waxa weeyaan uu ka xoreeyo, saasuu rajeynaya sheekhu. Inaguna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu naarta inaga xoreeyo. Kitaabkaa sheekhii qoray Ilahay u dembi dhaafo, Ilahay jannada ha ku geeyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Innagana Ilahay subxana wa tacala inagu anfaco, cilmi naafica inooga dhigo, wixii aynu saxnay Ilahay inaga ajar siiyo, wixii aynu khaldnay Ilahay subxana wa tacala inaga dhaafo. Innaga waalidiinteen ba Ilahay inoo dembi dhaafo. Ilahay baynu janno weydiisanayna, naarna ka magan gelaynaa, fitankaynu Ilahay ka magan gelaynaa, kuwooda muuqda iyo kuwa qarsoon, kuwa taagan iyo kuwa soo socda, Ilahay baynu subxana wa tacala ka magan gelaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.